Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka dhex taagan ciidanka Tigrayga iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya, iyo sidoo kale ciidanka dalka Eritrea oo ku soo dhowaaday xuduudka deegaanka Amxaarada, iyagoo u diyaarsan inay la dagaalamaan militariga dalka Etoobiya. Eritrea Etoobiya ayaa iskugu hanjabay qolo walba inay qolada kale ay ka takhallusi doonto, iyadoo Eritrea ay soo dhex martay gobolkii Tigrayga una soo gudubtay dhinaca deegaanka Amxaarada. Sida xogta lagu ogaaday, ciidanka Eritrea ayaa galbeedka soo galay, ciidanka Eritrea ayaa koonfurta Tigray soo galay, ciidanka Eritrea ayaa bariga Tigray soo galay. Sida xogta lagu ogaaday, Eritrea waxay leedahay 1991-dii annagiyo Tigraygu xukunkii militariga ayaan isla ridnay, dowladdii dhibaatada badnayd ee Mingista ayaan isla ridnay, maantana waxaan diyaar u nahay inaan dowladda Abiy isla ridnay. War Eritrea sotiyahay dowladda madaxa bannaan. Eritrea, nimanka Tigrayga la dhaho iyo Eritrea sideedaba waa hal qabiil. Sida xogta lagu ogyahay, waa niman Tigranya la dhaho. Nimankii maanta waa isku dhinac. Eritrea waxay leedahay walaalahana Tigray. Gabrasiyon baa intuu cagaha ka dhunkaday ee ninkii ahaa ninkii Asiyaas Afawarqaha wuxuu ku yidhi: "Walaalow, shacabkan horaa loo gumaaday, 1 malyan baa laga dilay. Ninka ani i dilay adna inuu ku dilo waxba agtiisa kama ah. Haddaynu xukunka maanta ridno waynu badbaadaynaa. Etoobiya kala diraya, innagu u talinaya oo diidnaya xukunka inay Aabasiiniya dib uga wareegto. Dakana kastoona dhex maray iyo dhibaato kastoo dhexdeena gaarina apologizan ka bixinayna." Waa la ysu dhaartay, isku dhinac baa xabadda loo ridayaa. Abiy Axmed gaashaanbuur buu wataa. Gaashaanbuurtuu wato kuwa Tigraya uu khalday oo janaraalo aha iyo Geetaajow Reer iyo kuwo kaleo saraakiil TPLF ah. Wuxuu ku yidhi: "Dalkiinii Eritrea qabsatay, Shacbiyaa qabsatay, 1 malyan oo askaraan hayaa oon diyaar lah, iraaca." Hayay dheheen. Jenaraal Sadqaan iyo jenaraalo kale oo ciidanka militariga Etoobiya hadda ku jiro Tigray oo Abiy uu ku daray ayaa dagaalka ciidanka Etoobiya gelinaysa. Ayagana waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah inay sharqool wadaan, ay rabaan ciidanka inay jebiyaan, hubka Tigray lagu wareejiyo. Ayagana dagaalka hadda looga dambaynaya. Sidoo kale dowlad deegaanada dalka dhammaan dabka ayaa la gelinayaa. Hal dowlad deegaan oo shacabkiisa u sheegi kara malaba tirada ciidan ee la qaadayo. Habeen madow baa la isqaadaa, maalin laisma qaado. Sidaad waagi hore weydeen, waa kii ciidanka deegaanka ay dowladda warbaahinta la hadlaysa lahayd ciidanka dowlad deegaanka la qaadaya, Tigray bay lasoo dagaalamayaan. Maanta tii ma jirto. Maanta waxaa la yidhi tii hore taa waan ku fashilanay oo dadkaa ka naxay, dadkii baa qaydiyay, nin walba wiilkiisu wacay. Maanta habeen madow baa la qaadayaa, telefoonada waa laga ururinayaa. Habeen madow bay garoomada imanaysaa diyaarad helicopter ah oo halkii marba qaadaysa 1000 askari qaadaysa. Diyaarada waa weyn baa la keenaya xamuul ah. Ciidankii deegaanka intiisii badnayd waa la qaaday. Gobolka Tigreegana jiha kasta waxaa lagu rakibay mikrofoonno ciidamada lagu dhiirigelinayo, hubkiina waa de agalax waaya. Qodobadaas ayaa faaqidayna. Akhyaaray, barnaamij sheergareey, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa Eritrea iyo Etoobiya iyo Tigrayga xaalku meesha uu marayo. Tigray iyo Eritrea oo duulaana oo isla socda, gobolka Tigray dhufays bay ku wareejiyeen xindaab. Bal Abiyow hadday hooyo ku dhir soo gal. Abina meel tallaabooyin u jirta waxoogaa yar ayuu Muuse ku daartay, intuu teendhooyin waaweyn ku xidhay oo meeshii laakaba 300,000 oo ciidana la keenay, oo teendhooyin waaweyn lagu xidhay, oo booyadihii la keenay, biyihii wax walba la keenay, ayaa xoolihii la qalanaya. Meeshana waxaa laleeyahay maantaa la baxayaa, maqalaa la tegayaa, baled naga maqnaayo Tigray baaba laba la soo xiri. Waxaasaa la yeedhaysa, heese noocaasaa la akrinaya. Xuduudkii deegaanka Axmaarada Ayaa makarafoonno iyo teendhooyin dhammaan koonfurta maa dhahda, bariga maa dhahda, galbeedka maa dhahda, meel walba waxaa lagu xidhay teendhooyin. Ciidamadan artayda qulqulaya, ka bari u socda iyo ka koonfur u socda iyo ka galbeed u socda, saasay isu dabamarayaan. Waxaad moodaa tareen. Jidka ifir, jidka ifir, ani galbeed baa laga wacay, bari baa laga, koonfurta Tigray baa laga wacay, mayeedhis. Wixii ciidan dal kula halkaasaa la iskugu geeyey. Meel walba waxaa la geeyey kooxda muusigaa la geeyey. Waxaa la leeyahay uun ballanteennu waa baadham, ballanteennu waa baadhamaa la leeyahay. Horta meesha Etoobiya horta halkaasay maraysaa, khiyaaray. Taa markii laga yimaado, Eritrea iyo nimankii Tigrayga way tashadeen. Warkii ugu dambeya naga dabageynaya, ninkii Gabraziyon ahaa calaacaluhu ka dhunkaday isagoo ilmaynaya ninkii ahaa madaxweynihii Eritrea Isaias Afwerki, wuxuu ku yidhi: "Aabbayowgana iyo awowyadana waxay noo dardaarmeen inaanaa gumaysi u gacan gelin. Mingistaan intaasoo sana la dagaalamaynay, xukunkii baan ka tuurnay, haliyayaa nooga dhintay. Waxaan isku dhaarsannay inaana cadow damba gacan u gelin." Abi waxaa ka daran yahay, buu yidhi, Mingiste. Abi ma aaminsan Eritrea daldha inuu jiro. Shacbiyoy, maanta awood baad leedahay, ciidan baad haysataa. Annagoo Tigray oo ugu yaraan 500,000 oo ciidana heli kara, diyaar waxaan u nahay xukunkan aadka macangaga u ah ee ama diyaarka u ah inuu dadka baabi'iyo oo wax aan Oramo kahayn inay qureecato aan rabin qadayso, ha laga hortago. Axmaara way ka khatar badan tahay Orome. Nimanku way isdhaarsadeen. Eritrea waxay military lahayd waa lasoo daabulay. Nimankii Eritriyaanka gaagaabnaa, nimankii Tigrayga iyo Eritriyaanka waa lasku qasay. Waxaa la yidhi 1991-dii horta Eritrea weli waddada saxdeed bay ku taagnayd oo ah inaan xukun dambe oo qabsada inuuna jirin. Nimankii Tigrayga ee iimaan la-aantu ay qaadayna maanta way oynayaanoo waxay leeyihin shallaytaan ku jirnaa, maanta xukunkaan isla ridno yaa la leeyahay, maanta xukunka Abiy aan isla ridno, Etoobiya ama aan kala biyaha aan ku daro Eritrea, adigu nagu maamul Etoobiya. Ilaahay ow jannada Eritreyaan hadduu doon qabsado baashan yayn dib usoo noolaanin. Labadan qoomiyadoodna ha laga ilaaliyo. Hawl weyn baa socota, hawl weyn ayaa socota. Midii Orama ahaydna waxeedoo qalab intay soo qaadatay maanta waxay leedahay 70 milyan baa nahay, 30 milyan ha dhimato ayay taagantah, iyo wixii aan qashinan qaadan karno. Ilaa dowlad deegaankii bay kaxaynayaan dhalinyaradii dowlad deeganka waa la wadaa, Canfartii baa la wadaa, Dhabuuggii baa la wadaa, Binishaanguulkii baa la wadaa, wixii Axmaare la qaban karaa la wadaa. Dabkaa la isku gurayaa. Xaalku horta ma sahlana. Waa niman Abasiniyiin la dhaho oo intooda badan isku dhinac u socda. Ilaan Fano waxay qayb ka tahay nimanka Eritriyaanka Tigraygu oo tashaday oo le nimanyo xukunkan mandhalayska ee na ragaadiyey, ee noloshii noo diiday, ee meel walba naga soo xidhay, ee dagaalka nagu haya ha la waayo ay taagantah. Amxaarana waa masaakiin. Faanadii waxay leedahay xukunka waa inala ridaynaa, awooddaanu qaybsanaynaa, annagu gobolka Axmaaradaan qabsanaynaa. Haddaan Itoobiyada weyna ridi weynay annagu, haddaad ridaan Tigrayow, maxaanu ku diidaynaa? Nagu soo dhaweeyo gobolka Axmaarada, annagu gobolka Axmaarada noo daayi, intaasaa nagu filan. Gobolka Axmaaradan ka shaaliqayna annagoo Faana ah, dadka Axmaaradan aayahooda ka talina, intaasaa nagu filan. Faanadiin halkaasay taaganta. Marka waxa meesha ka soo socda iyo buuraha yaa weyn, khiyaaray. Hawsha horta halkaasay maraysaa. Addis Ababa ninkii Abiy ah wuxuu leeyahay Geeska Afrika nabad lagu ladi maayuu leh. Annagu hadda waan duullay, Eritreaanu ku duullay buu leeyahay. Asagu Tigray ma dhahayo, Eritrea dhulkanaga nagu soo xadgudubtay. Eritrea markaan ka adkaana buu leeyahay, en Casab iyo Musawa aan qabsado, Geeska Afrika isbeddel baa ku iman buu leeyahay. Ma Soomaaliya u rabaa inuu qabsado? Ma Jabuuti buu rabaa inuu qabsado? Kolley waxbuu wadaa. Wuxuu leeyahay iga warsuga Africa. Farriintu dambaysa Africa u diray, wuxuu yidhi Musawa iyo Casab ayaan war ka keenaya. Anu waxaan leeyahay Tigray, markaad Maqala qabsato, ciidankaadu baada ma gaadhaan, markaasaan dhihi karaa Abiy walla waxa uu wado.
Waxbaa kasoo muuqmuuqda. Gabaa barnaamijkeena intaasa kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa nabadgelyo.